Hadda waxaan joognaa deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Sallaxley. Halkan waxaa taagan mid ka mid a odayaasha deegaanka Bahadhamal. Beertan baanu nimi oo ku dhex jirnaa. Muuse, waxaad ka warantaa beertan iyo waxyaabaha kala duwan ee aad ka beertay ee ka baxa.
Mawlidow, waxyaabo dhowr nooca ayaan meeshan ka beeray. Liin waan ka beeray, saytuun waan ka beeray, tabaandho waan ka beeray, barbarooni waan ka beeray, basal waan ka beeray, digir waan ka beeray, arabqi xitaa waan ka beeray. Markaa dhir fara badan oo dee noocaasa ayaan awooddeyda intii ay hadba gaadhaysay baan ka beeray.
Sidoo kale iminka waxaan arkaynaa cambababay oo ka baxaya sidoo kale meesha. Bal ka waran, sidee beerta wax uga soo baxaan?
Mawlidow, waktigii, ma garanaysaa, abaartaa nagu yaro dheeraatay oo dee godad baan lahaa baceed oo aan ka waraabiyo. Markaa godadkii abaartii bay dhammaadeen, awooddiina way gaadhsiin weyday markaa inaan dhirtii, ma garanaysaa, biyihii wada gaadhsiiyo. Markaa laakiin markii hore deegaantu ay jirtay ee biyuhu jireen, dee waxaa ka soo bixi jiray biirashayadoo dhan baa ka soo bixi jiray. Laakiin imanka intan dambe waxba kama soo baxaanoo wuxuun baanu ku mintidaynay si aanay dhirtu u dhimanin, ma garatay? Markaa dee si aad arkaysay siirkaa iminka aad arkaysay ee aanu islahayn sanadka ugu talagalnay, intaa iyo in leeg baa baabaday. Ina kalena iminka way naga horreeyeen, xagga hore yaalliin oo iyagana aan ku tusi doono. Markaa dee taaggayga waanu ku halgamayn.
Waa hagaag, oday Muuse. Waayahay, maxaa halkan fariina ee aad marin lahayd ee ka beeraley ahaan deegaanka Bahadhamal aad is leedihiin waad u baahan tihiin si wax soo saarka beeraha aydin halkaa uga sii kordhisaan?
Mawlida, waxaan ku tusi doonaa godbaceedaan qoday oo iyagoo biyeysanba dubay, ma garanaysa, oo daadku qaaday. Waxaan ku tusi doonaa qaar aan qodnayno awood weynay aan ku ridano bacdii iyo qarbad midnaba. Marka waxaanu fariinta aan u marinayaa cidda dee awood u leh ama taag u leh, hadday naga caawin karayaan qarbadda waan u baahanay biyo ku haysano oon wax ku beerano. Moosas waan u baahanay in naloo xidho. Waxaan u baahanay in balliyo naloo qodo dee aan wax ka waraabsan karno. Waxaan u baahanay biyo celin oo dee moosas waaweyn oo biyaha dee naloogu qabto. Waxaan u baahanay dee wax badan baan u baahanay. Qalabkii baan u baahanay lagaga shaqayn lahaa ee kala duwan. Siidh baan u baahanay oo waxa noogu adag ee aan had iyo goor aan la kulanna waxa weeyaan siidh aan hagaagsanayn baa nalaga soo iibiyaa waagii baryaba. Siidhkaasna markuu baxee aanu tacab badan gelinaa buu dhintaa.
Waa hagaag. Sida kale waxaad ka warantaa, Muuse, ugu dambeyn deegaanka Bahadhamal iyo wax soo saarka beeraha. Ma jiraan beeraley kale oo deegaankan oo iyana sidaadoo kale dhinaca wax ka beeray dhulka?
Way jiraan oo qaar waaweyn baa xitaa jira, ma garatay? Qaar muuska ku beerayn baa jira, qaar cambalafka ku beerayn baa jira, qaar liinta laga guraa jira, qaar saytuunka laga guraa jira, qaar imika la beeray oo sidaydoo kale ama la waqtiya ama ka dambeeyey baa jira. Markaa way badan yihiin beeruhu.